Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa channelka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan 4-ta bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, qodobada wararka. Qodobada wararka iyaga ugu doorkan oo laad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Ingiriiska ayaa soo dhaweysay heshiiska nabadeed ee dhex martay xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Care. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay weerarkii cirka ay ku dileen Qaasim Suleymani uu ahaa mid dagaal lagu joojinayey. Wararkii ugu dambeeyey, sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland oo Boosaaso lagu dilay. Xarakada Al-Shabaab oo saddex ruux ku toogtay gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale warbixin idinka haynaa ganacsatada ka ganacsata hudheerka ee magaalada Hargeysa oo ka cabanaya hoosudhac ku yimid ganacsigooda. Waa hagaag, daawadayaal, qodobadaas ayaa ahayeen qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Badan daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaawin inaad subscribe saaratood, gambaleelka u furto, sidaad ula socoto wararka xasaasiga iyo warbixinooyinka aan markaas soo gelin, aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya. Ergeyga gaarka ah ee Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Danjire Starton Brown, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray fariin uu ku bogaadinayay heshiiskaas. Waxaanu yidhi: "Waa war fiican oo bilow wanaagsan u ah sanadka 2020-ka. Waa tusaale dheeraad u ah sida ay Somaliland ugu guulaysan karto inay caqabad kasta oo ka hor timaada ay kaga gudbi karto dhexdhexaadin. Amniga iyo deganaanshaha ayaa muhiim ah gudbinta ugu habboon ee kaalmada iyo horumarinta gobolka Sanaaga. Hambalyo dhammaan inta ka qayb gashay." Care ayaa wareejiyey jabhad uu tiradeeda ku sheegay 900 oo askari oo uu ugu magacdaray Jabhadda Dulmidiid, waxaana shalay jabhaddii la wareegay maamulka gobolka Sanaag. Iyadoo laga cabsi qabo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in sababta loo dilay jenaraalkii sare ee dalka Iiraan ee Qaasim Suleymani ay tahay in laga hortago dagaal ka dhaca Bariga Dhexe. "Waxaan ficilkan u qaadnay inaan joojino dagaal, uma qaadin in aan bilowno dagaal," ayuu yidhi Trump oo wax laga weydiiyey cabsida laga qabo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Suleymani uu qorsheynayey weerar xun oo ka dhan ah shaqaalaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayna ku qasbanaayeen inay ka hortagaan weerarkaasi. Jenaraal Qaasim Suleymani waxa uu dilay ama si xun ugu dhaawacay kumanaan Maraykan ah, wuxuuna hadda qorsheynayey inuu kuwa hor la dilo, balse waan ku qabanay, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sidoo kale si toos ah ama toos ahaan ugu mas-uul ahaa dhimashada malaayiin qof oo ay ku jiraan tiro badan oo banaanbaxyaal ah oo dhowaan lagu dilay dalka Iiraan, ayuu yidhi Trump. "Muddadii argagixisanimo ee Qaasim Suleymani waa ay soo dhammaatay," ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uusan doonaynin in taliska dalka Iiraan la bedelo. "Ma doonayno inaan isbeddel talis ku samayno Iiraan," ayuu yidhi Trump. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay aargudasho daran, waxaana ay sheegtay in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha dilka Jenaraal Qaasim Suleymani. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhan ah dembiilayaasha gacmahooda dhiigga la galay, isagoona wacad ku maray in Suleymani shaqadiisii iyo waddadii uu hayay aan la joojin doonin. Ugu dambeyntii, dhinaca kale, hogaamiyaasha kooxda Taxraan ee ay taageerto ee dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta ku baaqay in loo argudo dilka Qaasim Suleymani. In la fuliyo ciqaabta ku habboon dembiilayaashan wax qaarijiyey waxay noqon doontaa mas-uuliyadda dhammaan dagaalyahanada wax iska caabinta ee caalamka, ayuu bayaan uu soo saaray ku yidhi Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland oo ku sugnaa bartamaha magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, sida ay Arabsiyo News u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa baastoolado ay goobta iskaga baxsadeen kadib markii uu falka dhacay. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray goobta, iyagoona baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka magaalada iyo saraakiisha amniga oo la xiriira dhacdadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay, amniga Boosaaso ayaa faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacay falalidi ku ah nabadgelyada, kuwaas oo u badnaa dilal qorshaysan. Wararka ka imaanaya deegaanka Buqca Qable ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xogag taabacsan Al-Shabaab ee meel fagaaraha ay ku toogteen saacadihii hore ee maanta saddex ruux oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen dowladda Soomaaliya. Saddexda ruux ee toogashada lagu fuliyey ayay dadku deegaanku sheegeen in ay Al-Shabaab ay kasoo qafaasheen deegaanka Ceel Cali oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray xogaga Macawiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka Ceel Cali ka dhacay ayaa la sheegay in xubno uu ku jiro sarkaal sare looga dilay xarakada Al-Shabaab, taasoo keentay inay horey usoo qafaashaan qaar ka mid ah dadkii deegaanka ku noolaa. Inkastoo xarakada Al-Shabaab ay ku eedeeyeen saddexdan ruux ay toogteen in ay la shaqaynayeen dowladda Soomaaliya, haddana dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dad shacab ah. Ma jiro weli wax War ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Hiiraan oo la xiriira warka ku saabsan saddexda ruux ee toogashada lagu fuliyey oo ay inoo suurtageli weyday in aan magacyadooda helno. Ka ganacsiga hudheedhka.
Qarxiska hadda, qarxiska Allah, tawacan hadda, tawacan, tawacan hadda, tawacan, tawacan hadda, tawacan, tawacan hadda, tawacan, Allah Allah, qarxiskaago, waryaa waryaa, tii dambe.
Dadka ka ganacsada maryaha mustacmarka ah ee loo yaqaano hudheedhka ee ku ganacsada hareeraha waddooyinka ee gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay ka cabanayaan hoos u dhac ku yimid maryihii ay iibinayeen.
Intii bilahan dambe, bishii 12aad ilaa bishii 11aad ilaa imika, magaranaysa, iyo wuu yar adkaaday suuqa. Kaanu la 80ka siin jirnay, imika 25 iyo 30 kumaanu siinaa. 80 kumaan siin jiray berigii hore iyo 85,000, $10 dee, magaranaysaa. Imikana $3, $5, ugu badnaan $5 baan siinaa. Karinkoorka jibiy markaan furno budida, magaranaysaa. Markaa dhaqaalihii hoos u dhac baa ku yimi. Waa niyo sixir bararna wuu yar jiraa, magaranaysaa. Dadkuna aad bay u baahan yihiin oo niyo wax soo dadkii maciishadiiya ku qaaliya, wixii duruufihii baan iskafaynay, magaranaysaa. Oo qoftiisii kaleba dee koodhba ma xasuusanayo haddii, magaranaysaa.
Hadda waxaa lagu guda jiraa waqtiyada dhaxmaha, dadkuna inta badan waxay xiliyadan oo kale aad u iibsadaan koodharka ama funaanadaha dhaxanta laga xidho, balse wakhtigan saansaan wax iibsi ma lahan dadka.
Iminka bishan, iminka ugu dambaysa 12aad iyo bishan 11aadba bay dhaxanta ugu anayd. Marna 10 kun bay noqota 10 cishana dhaxan.
Dhaqaalihii sanadkan maanta ah, dhaqaalihii hoos buu sii socdaa. Waxaba yaraato maanta waxay aanu iibinaynay ee sidan oo alaabahan oo kale baayac ka faa'iidi jirnay eenu wax ka iibsan jirnay, horta wax faa'iidaa kama helno. Waqtigii wuxuu noqday in masaariiftii maalintii bud lagula dagaalamo, bud lagula dagaalamo ayuu noqday. Awal markaanu budada amba saddex budadood aan furo, waxaa laga yaabaa 2 cisho geli karo in lacagta ka soo saari jiray, laakiin se imika waxaa laga yaabaa budad haafkeed lacagta ka soo saarto, budad haafkeed in lacagta laga soo saaro.
Maryaha hudheerka ayaa inta badan waxaa iibsan jiray dadka danyarta ah, balse hadda arrimo dhaqaale yari ay soo fod saartay.
Dadkina wasaaradda waqtiga saamaysay shaygan taa imika waxaan sii jirnay $5 markay yarta, iminkaan 10 kalo shilin baan siinaa. Sababta wax keena dhaqaalaha dadka waa duruubta dadka hoosta ugu dhacay. Masaabtu ma ka bay budada waxay naga dhamaan jirtay hal maalin qura ama maalin iyo gelin, iminkaan bil ba nagaga dhamaanaysa. Dadkii oo ay timo hina kaba baayacaynba, hadday garama tahay, hadday suwaala tahay, hadday koor tahay, hadday garama tahay, hadday tahay koorarka, hadday tahay kuwa suulka, waxay qof kuu soo gelaya ma jiro. Dadkii markaa wasaarad bay ka cawanaya xaadiye. Dowladii hore waxay ahaan jirnay maalin ama maalin iyo gelin. Iminka 2016kii waxaan hayni jirnay, sanadkan 2019 maankan, imika 2016 waxaan jirnay gelin baan hayn jirnay, iyagoo wadanku abaar ahay, abaar siinay xoolaba lagu qoonte. Haddana maanta wadanku baraqo tahay, hudheerka anagu iibinaa waa kuwa dharka ugu jaban, timiya ugu jaban.
Haddaba kelmadda hudheed macnaheedu waxa ay tahay "who died", oo la macno ah kuma ayaa dhintay, waana dhar lasoo isticmaalay, waxaana laga keenaa waddamada ay ka midka yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuweyt iyo qaar kale oo ka mid ah waddamada Yurub. Daawadayaal, qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ka jawaabay dacwadda Mayor Soltelco uu sheegay in uu ka gudbinayo siyaasiyiin uu isaga ka mid yahay. Wuxuu sheegay afhayeenku in uu yahay Soltelco qof shicib ah, maadaama uu muddaxileedkiisu u dhammaaday horaantii sanadkii hore, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mucaaridka ah mas-uuliyiintooda in dacwad ay ka gudbinayo nin la yidhahdo Soltelco oo Hargeysa jooga. Horta Soltelco isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Soltelco waa shaksi, waana shicib. Sharciyad maayar uu ku sheegan karayaana ma jirto. Ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Maxaan sidaa u leeyahay? Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanne ahayd, 2 sanoo saayida oo khayran sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karaya sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab.
Laba, waa inuu ku soo baxay digreeto madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dalka leh oo madaxweynaha la doortay, waxna magacaabi karaya, waxna eryi karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku joogaa. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baan ahay. Horta waa shicib ninkani. Qodobka labaad, markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto, waa isaga. Maxaanan u leeyahay? Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey. Meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo, oo dhul danguuda. Garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo, dhul danguuda. Meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo. Meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, bannaanka magaaladan laga helay. Waa mas'uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tirabaa intuu Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose oo qofluu ku rogood ummadda usoo tabinayseen. Waa musuq maasuqa halakeeyey dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950kii, 2020kiina waynu marayna. Waa mas'uuliyad darrada iyo awood darrada maamule haysatay kutusinaysa. Shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan. Waqtay tahay in lagu maxkamadeeyo isaga. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, waddooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog ee waddooyin lama maro. Cashuurtu lixda degmad ka qaado, yacnihii yakyaqsi iyo ilaaligood baad u dhimanaysaa waddooyinka ummaddu ay dul marayso. Qashinka dhex yaalla Hargeysa waxaad is odhanaysaa. Warbixintii ugu dambeysay waa tii BBC u diyaarinaysa, indhiina ku arkaysa. Yacnihii caasimaddu haddii maanta meesha la yidhaahdo roob da'o, hogog iyo boholay noqota. Waad ogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayay ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay, imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaan. Markaa maxkamaddu ku hanjabayaa, annagu diyaar baanu naho, waanu tegi doonaaye, ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doonaa oo sharci xora oo xalaala buu dalku heli doonaayo, garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa, ama waxaa caddaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu uu gacanta ku haysta inuu noqon doono. Waxa xidhaalaha maanta dee garsoorka hor yaalla, niman loogu hanjabo xadhig iyo waa lagu xidhayaa iyo adeer ma nihin baan leenahay ka yara Solteco. Waxaana tusaale kale dee kuwa marka maayirka Berbere laga yimaado, maayirka magaalada Gabiley baa dee tusaale u oo dee quruxda Gabiley aad yaabaysa. Waxaan isleeyahay Somaliland sharafteeda, maamulkeeda iyo haybadeedaba nooca barhka xun ku ah ka koobu Soltekiya. Arrinta Ramaaxda waanigii la hadlay Horn Cable TV, waanigii sheegay Baasha ma haysta baan idhi. Anugu anaa sheegay, Baasha waa kii yidhi anugu ma haystee, waan saamaxay haddaan wax ku haysta. Dee tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay wakaa dee weli Ramaax xidhan. Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiye. Ninka ninkii dacwadda lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa, ninka CID da haystaa uu la bararaqlaynayay, waa ka Baasha yidhi adeer ma haystee. Adigii Baashe ka CID da haysta oo ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Ila adigii dee eed u waxaynaya. Qof bila'aadana oo xuquuq dastuuriya leh oo madax xisbiya oo dastuurku u damaanad qaaday inuu qowl iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda, oo xeerfoodhiina haysta oo shahaadow haysta, oo inta sidii xoolihii layska xidhay meel isaga jira, dunidana kamay dhicin, dalkana 30 sano oo xukuumadda ka soo talinaya kamay dhicina, tan baa u koowa.
Arrinta kale ee mucjisada ah iyaduna waxa weeyaan Faysal Cali iyadana xitaa haddaa masaajid la isiraa dhisa, baloodh dan guudi ma jiro. Garoon haddaa la isiraa dhisa, baloodh dan guudi ma jiro. Danta guud cidda ka mas-uulka ahayd ee haysay ee cuntaynada waa Solteeko. Dadkan uu leeyahay dan guud baa lagu waxeeyanaa, waraaqihii ay ku lahaayeen iyagaa noo yeedhay oo sheegtay oo dhulka iyagaa dee dacwadda lahaa. Annaguna waxaanu lahayn waar ka daaya, waar ka iminkaanu leenahay waar ka daaya, dhulka ummaddeed qaadanaysaan ka daaya baanu lahayn. Dee hawlaha guudna shala talo kuwii ka hadlayay lahaa meesha la yidhaha iyagoo boqolaalo hor tumanoo leh wasiirka hawlaha guud baanu weynayo, dhulkaygii baa lanaga qaadayaa. Markaa daawal Somaliland waxay maraysay shacabow nabadgelyada ilaashada. Mar labaad baan ku celinayaa, shacabow baloodhadiin iyo beerihiinna ka ilaashada nimanka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantaasiga. Halka warka idinka imanayana waa channelka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xigaan dib habada u kulmi doona hadduu Allah hawada la ogolaado, anigiyo bahda Arabsiyo News isku duuban oo dhan waxaan idinkaga teganaa sidaasiyo ammaane Allah.